Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland oo howlo shaqo u jooga xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa maanta cusbitaalka magaalada Ceerigaabo ku wareejiyey shirkadda dhisi doonta dhismaha cusub ee, isagoo sidoo kalena ku wareejiyey cusbitaalka magaalada Ceerigaabo gaadiid cusub. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dhagaxdhigga iyo sidoo kale wareejinta cusbitaalkani ka qabsoontay xarunta cusbitaalka magaalada Ceerigaabo. Waxaana ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano, mas-uuliyiinta shirkadda Najax Construction oo iyadu dhisi doonta cusbitaalkaasi. Cusbitaalkan oo dhismihiisa maalgelinayso hay-adda SDF ayaa waxaa ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, agaasimaha cusbitaalka Ceerigaabo, xubno ku kala hadlayey afka shirkadda Najax Construction iyo sidoo kale hay-adda SDF ee iyadu maalgelinayso cusbitaalkaasi.
Marka cusbitaalkan wuxuu heerka labaad buu gelayaa oo ah cusbitaalka gobolka.
Maanta halkan oo farxad iyo bishaare noo ah inaannu wadno shirkaddii ku guulaysatay dhismaha cusbitaalka Ceerigaabo ee Najax. Waxaanu kale oo wadnaa oo wasiir dawlihii wasaaradda caafimaadku uu nagu hogaaminayay wasaaradda caafimaadka iyo bahda SDF taba, maxaa la yidhaahay, gawaadhidii ambulanskii iyo gawaadhidii kale, gaarigii kale ee isagana uu cisbitaalku leeyahay, labadaa gaari.
Anigu reer Ceergaabo laba bushaaraan sidaa. Mid waxa weeye dhakhtarkan la dhisayo oo insha Allahu tacaala kaga maarmi doonaan safarkii dheeraaya marka uu qof wax noqdo ilaa Hargeysa la carara. Heli doonaa waxyaalo badan oo aan gobollada kale aanay ilaa imika haysan. Marka horta taa waa ku bishaaraysanaysaa insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey xildhibaano, madax dhaqameed iyo
Waxaan ballan qaadaya inaan si fiican wax u dhisno.
Idinku waa inaad ka faa'iidaysataan oo aad ag istaagtaan oo weliba aa ilaalisaan maanta arrintaa laga qabanayo cusbitaalka.
Kale gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suuro geliyey horumarkan aynu isugu nimi iyo ka maanta la bilaabayo iyo kuwii hore meesha laga sameeyeyba. Aad iyo aad bay runtii aniga maanta farxad iigu tahay in intii aan joogay iminka mashaariic fara badan oo aad iyo aad u fara badan inay gobolka yimaadeen oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Runtii waa soo dhawaynaynaa, waana runtii sharaf bay inoo tahay.
Qodobka iminka waxqabadka iyo dadka shaqaalayntooda, laba gaari baan maanta guddoonsiinayaa cusbitaalka. Dareewallada Hargeysa lagama soo qorin, halkana interviewga lagu sameeyey. 24 nin ayaa la waraystay oo interview laga qaaday, halkanaana laga qoray. Mabaadi'da xukuumaddanina waa sidaa, wixii dambena sidaasay u dhacaysa taa.
Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.